Qodobada aad wararka ku daawan doontaan waqti xaadirkan wararkayga daawadayaal waxaa ka mid ah safiirada dalkan Itoobiya u fadhiya dalalka caalamka ayaa sheegay in qurba joogta ay doorkooda ka qaadanayaan dhismaha weyn ee mashruuca biyo-xidheenka webiga Abaay. Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kulan lagu qiimeynayo xaaladda iyo saameynta uu ku yeeshay fayraska corona oo ay ka soo qayb galeen guddiga qiimeynta fayraska corona ee heer deegaan iyo heer federaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska nooga dheehanaysaay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV, waxaana si toosa idinku waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Aan ku bilowna daawadayaal marka hore xaaladii u dambeysay ee fayraska corona iyo kiisaska la xaqiijiyey. Waxaa maalintii shalay fayraska corona laga baadhay dalkan Itoobiya 18,724 qof, waxaana fayraska corona laga helay maalintii shalay 1533 qof. Sidoo kale waxaa maalintii shalay fayraska u geeriyootay 16 qof. Xaaladda sidoo kale waxaa ka bogsaday maalintii shalay fayraska corona 515 qof. Guud ahaan tirada guud ee xaaladda fayraska corona ee dalkan Itoobiya uu fayrasku asiibay ayaa waxay gaadhaysaa 45,221 qof. Hagaag daawadayaal, markana waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaaneedka Soomaalida, Mudane Faatax Maxamed Faatax. Hello, may maqashaa mudane wasiir?
Si wanaagsan.
Hello, galab wanaagsan, may maqlaysaa wasiir?
Si wanaagsan walaal, galab wanaagsan.
Marka hore waxaan kulahay kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantihiin, waa dhawaah.
Mudane wasiir, waxaa jirtay xaaladda fayraska corona saameyn ba'an uu ku yeeshay ama uu saameeyey habsami socodka iyo geedi socodka barisbarasho ee guud ahaanba waxbarashada. Markaa maxaa idinka qorshaysan sanadka xiga ee 2013?
Waa mahadsantihiin. Waa dhab, wadanka keliya ama adduunka oo dhan buu saameeyey waxbarashada xanuunkan coronaviruska. Ardayda saan ognahay semesterkii labaad ama termkii labaad oo dhan ma aynan gelin kilaasyo. Qorshaha hadda dowladda federaalka iyo deegaanada xafiiska wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo madaxxafiisyadada deegaanada isla qaateen waxa weeye in dugsiyadii dib loo furayo. 20kii bishan hadda aan ku jirnay nahase ayay bilaabatay in dugsiyada albaabada loo furo. Marka maalinkii lama xadidin ee kalaasyadu bilaabmi lahaayeen, laakiin 2013-ka cashirada waa la gelayaa, kalaasyadana waa la furayaa. Haddana diiwaangelintii dugsiyada oo dhan baa socota.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigtaan jecla inaan ku weydiiye, maxaad ugu baaqaysaa wakhtiga ay diiwaangelintu socoto inay dadku kala fogaadaan ama ay dhaqan geliyaan nidaamka kala fogaanshaha si looga hortago fayraska corona?
Dhabtii dadku muddadan uu xanuunka jiray wacyigelin fara badan baa la sameynaya, gaar ahaan xirfadlayaasha caafimaadka talooyinka ay bixinayeen ee ka mid ah in la kala fogaado oo ugu yaraan mitro laisu jiro dadka, in maskiyada ama bahalada afka lagu xidha la xidho, in nadaafadda lagu dadaalo oo meesha la jooga marka la imaanayo iyadoo gacmaha la dhaqday oo nadaafadda la ilaaliyo la yimaado, marka laga laabtay guryaha lagu noqdana sidoo kale nadaafadii si horle loo dhaqo gacmihii iyo nadaafadda la ilaaliyo. Salaantu inayna noqono mid gacan la isku salaamaya inay noqono laga fogaado, dadku inaynan isku soo xoomin ay kala durugsanaadaan oo waxyaalada ay ku tala bixinayeen xirfadlayaasha caafimaadka. Ta ugu muhiimsan waxa weeye ardaydu markay waalidku keenayo in iyagoo talabixinada caafimaadka qaadanayo diiwaangelinta ay sameeyaan, laakiin ma noqonayso Diiwaangelinta inay kaga baaqsadaan cabsi ku saabsan xanuunka ay ardayda in la keenaa waajiba.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, mudane wasiir, waa maxay ama maxaa ka qorshaysan ardayda fasalada 8aad iyo 12aad imtixaankoodii?
Waa mahadsanta. Ardayda imtixaankii baa la gelayaa. Waxaan nidhi waxbarashada xanuunkan ay keentay darteed labada kalaas ardayda ka baxsan, tusaale ahaan koowaad ilaa toddobaad, sagaalaad ilaa 11aad ardada ah waxay helayaan fasalka laba xigay u gudbayaan kay dhiganayeen mooye ka ku xigo, iyagoo la xaqiijinayo in termkii koowaad ama semesterkii koowaad imtixaankii ay qaateen. Taas wixii hadda ka dambeeyay waa free promotion oo classka kale ay u gudbayaan. Labada class ee sideedaadka iyo 12aadka, maadaama imtixaan shahaada ay qaadanayaan, qasab imtixaan inay fadhiistaan bay noqon. Intayna imtixaan ka gelin, markaan cayino maalinka ay cashirada bilaabayaan laga bilaabo 45 casho markay qaataan kalaasyada kadib bay imtixaanka geli doonaan, waana imtixaanka caadiga ahaa. Sideedaadku marka 12aadka yar wuu ka duwanaan karaa oo online ahaan lagu galay noqon doontaa, laakiin imtixaan la-aan ma noqonaysa. Labada kalaas imtixaan bay gelayaan.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogala qayb qaadatay, mudane wasiirkaasina waxa uu ahaa wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deeganeedka Soomaalida oo aanu khadka taleefanka si toosa ugula xidhiidhnay. Markana wararka kale ayaanu sii gudagalaynaaye, safiirada dalkan Itoobiya u fadhiya dalalka caalamka ayaa sheegay inay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee qurbo joogtu doorkooda ka qaadanayaan taageeridda mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Abaay. Maxamed Maxamuud ayaa umuur warkani la xidhiidhay noo soo diyaariyay.
Safiirada kala duwan ee Itoobiya dalka dibaddiisa u fadhiya ayaa waxay sheegeen dalalka kala duwan in ay qurbajoogta u dhalatay dalka Itoobiya ay door weyn ku leeyihiin dhinaca taageeraha dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya, oo islamarkaasina dhaqaale kala duwan ay ku taageeraan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya. Waxaana ka mid ah safiiradaasi ka hadlaya doorka iyo weliba dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Itoobiya u dhalatay ku nool dalalka dibaddiisu ay kaalin weyn ku leeyihiin dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya. Ambasador Nasise Jale oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya dalkaasi Canada ayaa waxay sheegaysaa in ay qurbajoogta u dhalatay Itoobiya ee ku nool dalkaasi Canada ay kaalin weyn ku leeyihiin, islamarkaasina taageero kala duwan marar kala duwanna ay ku deeqeen lacago tiro badan oo islamarkaasina ay ku taageerayaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya. Ambasador Cabdulfataax Cabdulaahi oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya dalkaasi Kuwait ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka sheegayaa inay muwaadiniinta Itoobiya u dhashay ee ku nool dalka dibaddiisu ay door weyn ku leeyihiin, gaar ahaan dhinaca ka qayb qaadashada dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya, taasina ay tahay tallaabo dhiirigelin mudan oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlaha noocaasi oo kale ah ee qurbajoogtu ay ku taageerayaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya. Mar kastaba dadaal weyn ayay u galayaan, waxaana uu ku baaqay safiiradaasi in loo baahan yahay in ay qurbajoogta dalka u dhalatay ay dadaalka ay imika wadaan si lamida dadaalkooda ay usii xoojiyaan, si dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya loo xaqiijiyo loogana guulgaadho guusha laga tiigsanayo dhismaha, sidii shacabka dalka Itoobiyana horumar loogu gaadhsiin lahaa oo loogana faa'iideyn lahaa dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya faa'iidooyinka kala duwan ee laga helayo. Haddaba safiirada meelaha kala duwan ku sugan ee Itoobiya u fadhiya ayaa tilmaamaya in ay dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ay ka socdaan dhinaca ku baraarujinta iyo ku wacyigelinta bulshada iyo qaybaha kala duwan ee qurbajoogta u dhalatay dalka Itoobiya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya, doorkooduna ay ka qaataan sidii loo soo shaacbixin lahaa, isla markaasina caalamka lagu soo bandhigi lahaa inay Itoobiya xaq u leedahay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya.
Magaalada Baati ee deegaanka Oromia ayaa la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu nabadeynayo kadib rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii Hachalu Hundessa. Faahfaahin warka la xidhiidha ayaynu u tallaabaynaa. Kadib dilkii loo geystay fanaanka Hachalu Hundessa, qaybo ka mid ah deegaanka Oromia waxaa faraha ka haaday amnigii iyo xasiloonidii magaalooyinka qaar, waxaana ka mid ahaa magaalooyinkaasi ay ka jirtay xasilooni darrada amnigu magaalada Baati. Shacabka magaaladaasi ku dhaqan ayaa sheegay kadib markii ciidamada qaranka iyo kuwa gaarka ah ee deegaanku ay si wada jir ah uga howlgaleen sugidda amniga uu dhaqdhaqaaqii iyo xasiloonidii magaaladu ku soo noqotay sideedii hore. Hase ahaatee waxay tilmaameen haddii ay dowladdu ilaalin weydo sarreynta sharciga ay soo noqon karto xasilooni darradii hadda ka hor ka dhacday magaalada mid la mid ah, kala dambayntuna ay meesha ka baxayso, islamarkaana ay tahay mid khatar ah.
ከወንድማችን ከሃጫሉ ሞት በኋላ ያለው የጸጥታ ዙሪያ
Rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay walaalkeen Hachalu kadib markii ay howlgaleen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku, waxaa dib loo soo celiyey dhaqdhaqaaqyadii amni. Wakhti xaadirkanna xaaladdu waa mid degan.
መከላከያዎችን በማየት ተስፋ አድርጓል።
መንግስት ሰላምን ለማስከበር፣ የአካባቢውን ጸጥታ ለማስከበር ሙከራዎች እያደረገ ነው።
Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iyo iskudayo ay dowladdu ku soo celinayso amniga magaalada.
ከዛ በኋላ ያየነው ነገር የለም። ያው ወንጀለኛ በወንጀሉ ከተቀጣ ሰላም የማይከበርበት ነገር የለም።
Intaasi wixii ka dambeeyey wax dhib ah ma dhicin. Haddii qofka dembiilaha ah laga tallaabo qaadi waayo, ma jirayso nabadgeliyo iyo cid ilaalinaysaa toona.
ሰላም ይከበራል። የህግ አካሄዱ በዚሁ አይነት ጠንካራ ሆኖ የህግ አካሄዱ ከሄደ ሰላም ይከበራል።
Sidoo kale, haddii sharciga si adag loo dhaqangeliyo, nabadgeliyo way jiraysaa.
ማንም ሰው ለህግ ተገዢ የሆነ ልል ካልሆነ፣
Marka sharciga la ilaaliyo unbay nabadgelyaduna sugnaanaysaa.
የጠበቀ ከሆነ፣ በህግ አካሄድ ህዝቡ የሚመራ ከሆነ ሰላም በምንም አይነት መልኩ ሰላም ነው የሚሆነው ከተማው።
Madaxa xafiiska nabadgelyada ee magaaladaasi Bati, Jaylan Borkab, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sugidda amniga iyo sidayna mar labaad u dhici lahayn dhibaatadii amni darro ee hadda ka hor dhacday, iyagoo kala kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana uu tilmaamay inayna dowladdu mar dambe u dulqaadanaynin dembiilayaasha.
ከግጭቱ በኋላ እየሰራ ነው ያለው ነገር አንደኛ ህብረተሰቡን የማስተባበር፣ የማደራጀት፣ የማንቃት ሁኔታውን ስለ ጉዳዩ በሚገባ አውቆት ያ ያለፈውን ነገር ተጸጽቶ እንዲሰራ የማድረግ ነገር በጣም እየሰራ ነው ያለ ነው።
Kadib rabshadihii dhacay, waxaannu ka shaqaynay tan koowaad annagoo la kaashanayna bulshada oo si wada jir ah u howlgalayna inaan xaaladda sidoodii hore ku soo celinno ayaannu ku dhaqaaqnay. Sidoo kalena waxaannu ka howlgallay sidayna mar dambe u soo noqon lahayn wixii hadda ka hor dhacay oo kale.
ከዚህ ቀደምም ማንም ሰው እየተነሳ ጉዳት እያደረሰ የሚሄድበት ነገር አይኖርም።
Dowladduna dhankeeda tallaabooyin iyo go'aamo kama dambays ah ay arrintaasi u hirgelisay.
እንደ መንግስትም ይሄ ነገር ቆንጠጥ ያለ እርምጃም እየተወሰደ ስለሆነ።
Sidoo kale mas-uulka ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana arrimahooda maxkamaddu gacanta ku hayso 222 qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen rabshadahaasi ka dhacay magaalada Baati ee deegaanka Oromiya. Maayar ku-xigeenka magaalada Addis Ababa, Marwadane Jababa, ayaa sheegtay in maamulka magaalada Addis Ababa uu ka shaqayn doono sugidda amniga iyo howlaha nabadgelyada. Waxaana maanta la aasaasay magaalada Addis Ababa laga aasaasay guddi ka shaqayn doona howlaha nabadgelyada ee caasimadda. Marwadane Jababa oo ah ku-xigeenka maamul duqa magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in si weyn looga shaqayn doono howlaha amniga iyo nabadgelyada, waxayna shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa ugu baaqday inay howlahaasi nabadgelyada doorkooda kaga aadan ka qaataan. Waa hagaag daawadayaal, halkaad wararkaasi sida tooska uga daawanaysaana waa channelka Luuqadaha e TV, warkii laanta afka Soomaaliga. Markana wararka deegaanka ayaynu u tallaabaynaaye. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan lagu qiimeynayay fayraska corona iyo xaaladda uu deegaanka ku yeeshay. Qiimeyntaasi oo ay kasoo qayb galeen guddiga heer federaal ee ka hortagga fayraska corona iyo guddiga heer deegaan. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Kulankani lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qiimeynayay saameynta uu ku yeeshay deegaanka xanuunka caabuqa COVID-19 iyo sida ay dowladda uga hortagtay. Waxaana kulankan hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Shirkani waxaa ka soo qayb galay guddiyada la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee heer federaal iyo heer deegaan. Guddiga ka hortagga xanuunka caabuqa COVID-19 ee heer federaal uu hogaaminayay Bedros Walesenbet ayaa kulankani warbixin kaga dhageystay guddiga la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo kulankani ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey guddigani la dagaalanka xanuunka caabuqa heer federaal sidii ay dowladdu dadaal ugu bixisay la dagaalanka xanuunkani caabuqa. Waxauna sheegay madaxweynuhu in dowladdu iyadoo adeegsanaysa warbaahinta ay bulshada wacyigelino ka siiyeen halista uu leeyahay xanuunkani caabuqa COVID-19. Madaxweyne Mustafe wuxuu sidoo kale xusay in taxadir si loo muujiyo la xadiday isku socodka xuduudaha deegaanka uu la wadaago dalalka deriska si loola socdo xaaladaha dadka soo gelaya. Waxa uuna tilmaamay in dadka xanuunkani laga helo lagu xanaaneeyo goobo gaar ah oo loo asteeyey. Kulankan uu intuu socday warbixino lagaga dhageysto xubnaha guddiga la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee deegaanka ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaan wax ka weydiinay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Hiba Axmed Cumar.
Kulanka maanta waxay ahayd kulan komiteyga ama guddigii COVID-19 ee heer dal ay ku qiimeynayeen deegaanka ama cudurkan deegaanka, habka habshaqeedka deegaanka ay ku qiimeynayeen, ay socdaal ay qiimeyn ay ugu socdeen iyo indha-indhayn guud ahaan iyo caqabadaha ka jira inay arkaan, ay Taasay u yimaadeen. Guddigan oo guddoomiyahoodu ahaa Mudane Petros Woldesenbet ayaa hogaaminayay. Markii hore waxaa loo soo jeediyey guud ahaan deegaankeenna waxyaabihii la qabtay COVID-19, shantii bilood oo COVID-19 emergency lagu dhawaaqay ka bilow ilaa maanta, shaqooyinkii la qabtay, caqabadihii ka jiray, xaaladaha guud ee cudurkan, saameyntuu dadka u keensaday iyo inta qofee ku waxyeelooday, inta naftooda ku weyday iyo inta cudurka u jiifta, inta ka bogsatay, kulli waa loo soo wada jeediyey. Aadna way u bogaadiyeen shaqooyinka muhiimka ee la qabtay. Hase yeeshee waxyaabaha caqabada ee ka jira guud ahaan dalka iyo adduunkaba waxaa ka jira iyo deegaankeenaba waa dadkii dhaga adayga dadka ama dabeecaddii dadkoon isbedelin, oo taasi ay keentay inuu dadkii taxadirkii uu iska yaraado, taana ay in wacyigelin xagga diinta laga siiyo ay ku tala bixiyeen. Ta kale, waxay soo indhaindhaynayaan meelo kala duwan sida jeelka, dadka jeelka ku jira xaaladda loo hayo ama loo xanaaneeyo, sida loola dhaqmo way eegi doonaan. Suuqa meelaheeda kala duwan bay soo eegayaan.
Guddigan la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee heer federaal ayaa socdaalo ku soo maray deegaanada Amxarada, Oromiya, Addis Ababa iyo goobo kale, waxayna sheegeen inay si weyn ugu ammaanayaan deegaanka Soomaalida qaabka ay ula dagaalameen xanuunkan caabuqa COVID-19.
Socdaalkeena wuxuu la xiriiraa arrintan oo cudurkan COVIDka 19, COVID-19 kan 19-ka ayuu la xiriiraa. Kilo badan baan tegnay, kilaha badan aan gaarnayna dee uu ka mid yahay deegaankun inaan soo gaarno xaaladda looga hortegayo, xaaladda loo maareynayo cudurkan. Cudur caalami ah weeyaan, dalka dhan, caalamkao dhan soo maray, dad badan ku sii dhammaaday, wadamo fara badan horumar gaaray ibna eber ka dhigay. Run ahaantii warbixintan maanta meesha ku aragnay warbixin la mida weli nama soo marin. Warbixintii koowaad ugu wanaagsan loogu habeeyey, teknolojiya la socoto, habaysan, in la shaqeeyey caddeynaysa ayaan meesha ka helnay. Maxaa yeelay ayirmangadka ayaa riboor sidan oo kale ah gaaban soo dhigay, laakiin marka ayirmangadka loo eego iyo markii deegaan intanoo ballaaran, intanoo shacab ku nool yahay loo eego riboorkiisa, run ahaantii isma dhigmaan. Riboorkii ugu wanaagsaneed baan maanta meesha ka helnay.
13-kii bishii Maaj ayay ahayd markii ugu horreysay ee kiiskii ugu horreeyey xanuunkani COVID-19 laga helo dalkan Itoobiya, kaasi oo laga helay ruux 48 jir ah oo ka soo jeeda dalka Jabaan, kaasoo socdaal ku soo maray dalka Burkina Faso kadibna soo gaaray dalkan Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Fatahaadaha ka dhashay dabaylaha maansoonka ayaa la sheegay inay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba u geysteen shacabka ku dhaqan dalalka jaarka ah ee Bakistan iyo Afghanistan. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdi ayaa inoo soo diyaariyay.
Gobolka Baafaan ee dalka Afghanistan, dadku waxay ku dadaalayaan siday u badbaadin lahaayeen dadka ku hoos xanimay burburka hoostooda. Roobabka iyo fatahaadaha ayaa burbur saameyn weyn lagu geystay dhulka miyiga ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Dadka inta badan ku nafwaayey fatahaadahan ayaa u badan carruur iyo dumar, qaar kaloo badanna waa la leeyahay. Hogaamiyaasha tuulada ayaa sheegaya in musiibadan aad u waxyeelaysay, si degdegana ay u rabaan in caawimaad loola soo gaadho.
یه عکسی خبردار از همسایه ما.
Waxaan damcay inaan xadhig guriga jaarka yaalay aan soo qaado, aan qoyskayga kor ugu qaado saqafka hore ee guriga si aan noloshooda u badbaadiyo, laakiin si dhaqso leh ayuu daadkii noo soo galay, waxaana uu qaaday 7 qof oo ka mid ah qoyskaygii, ilaa haddana lama hayo. Dalka jaarka la ee Bakistan ayay fatahaadahan burbur u geysteen kadib dhowr cisho oo roob mahiigaana dalkaasi ka daayey. Magaalada Karaaji ayaa waxay fatahaaduhu jareen waddooyinka, islamarkaana ugu galay guryaha. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imran Khan ayaa sheegay inuu dirayo meelahay saameeyeen fatahaadahan ciidamada si ay uga caawiyaan inay biyaha ka saaraan meelaha ay fadhiisteen. Dabaylaha maansuunka ayaa wakhtiyadan oo kale ka dhaca dalalka Afghanistan iyo Pakistan, wayna adag tahay in lagaga badbaado guryaha ay tayada dhismahoodu hooseeyaan, kuwaas oo inta badan khatar weyn u horseeda shacabka.
Maxkamad ku taalla magaalada Christchurch ayaa xukun ku riday Brenton Tarrant oo ah ninkii dilka u geystay dad ku jiray masaajid. Cabdilaahi Cabdi iyo mar kale.
Maxkamad ku taal New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 51-ka qof ku laayay labada masaajid, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan cafis lahayn, waana qofkii ugu horreeyey taariikhda dalka New Zealand soo mara xukunkan. Ninkan oo kasoo jeeda dalka Australia lagu magacaabana Bernard Tarrant ayaa horey u qirtay dembiga ah inuu dilay 51 qof, isagoo sidoo kalena isku dayay weerar saddexaad oo ku dili rabay 40 qof oo kale. Garsoorada ayaa ficiladiisa ku tilmaamay kuwa bani'aadamnimada ka baxsan, waxa uuna intaasi ku daray inuusan muujin wax naxariis haba yaraatee. Weerarkaasi ayaa ahaa mid dunida oo dhan ay ka argagaxday, kaas oo dhacay 15-kii bishii Maarch ee sanadkii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa waxa uu New Zealand u horseeday in lasoo rogo sharci adag oo dhanka hubka ah. Dadka uu dilay waxa ugu yaraa cunug yar oo 3 jir ahaa, halka qofka ugu weynina uu ahaa 77 jir. Garsoore Mander ayaa muddo ku dhow saacad xasuusinayay Tarrant qof walba uu dilay ama uu dhaawacay, waxauna intaas ku daray inuu ninkan muujin inuu gafgeystay ama uusan dareensanaynba waxyeebaha. Qaranada Tarrant ayaa kasoo horjeesaday xukunkan xabsi daayinka ee lagu riday. Qaar ka mid ah qaraabadii ku dhimatay weerarka argagixisada ahaa ayaa loo ogolaaday inay si toos ah ula hadlaan dilaaga maxkamadda dhexdiisa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa warkaad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV. Waxaana si toosa idinku warramayay anigoo ah Xamdi Maxamuud. Intaaynu warkan warka xigo kulmi doono, dhankayga nabadgelyo.
Adeegyada asaasiga ee horumar tilmaama waxaa ka mid ah waddooyinka, adeegyada caafimaad, waxbarashada, isgaadhsiinta, biyaha iyo xoogga korontada. Haddaba deegaanka Soomaalida oo baaxadiisu aada u ballaadhan tahay, shacab tiradiisu kor u dhaafisa 7 milyanna ay ku nooshahay, 27-kii sane ee taliska TPLF uu dalka hogaaminayay fursad wanaagsan uma helin inay ka faa'iidaystaan adeegyadaas laga maarmaanka ah. Taasina waxay keentay in shacabka deegaanka Soomaalida uu xaalad adag ku noolaado. Laakiin waxaa dhacday in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimisa oo la dhalatay isbeddelkii dalka ka dhacay uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dadaal xooggan ugu jirto sidii xaaladahaas wax looga bedeli lahaa. Waxaa tallaabooyinka tusaale u ah adeega xoogga korontada ee 24 saac oo laga hirgeliyey magaalooyin kala duwan oo deegaanka ka tirsan, tirada dugsiyada waxbarashada dowlad deegaanka, waddada isku xidha Baabul iyo Fiiq iyo mashaariico kale oo badan. Daawadayaal, barnaamijka gaaban ee maanta waxaan ku soo qaadan doonaa waddada laamiga ee isku xidhaysa degmooyinka Guridhaamoole iyo Jarati. Safarkii dhibka badnaa ee hadda ka hor labada degmo loo kala socon jiray qaadan jirina in ka badan 15 saacadood kusoo koobaya 2 saac oo keliya. Waa tan warbixinta waddadaas ku saabsan oo aan ka helnay idaacadda SRTV ee deegaanka Soomaalida.
Waxay noo soo kordhinaysaa wixii naga maqan een u baahnayn oo dhan inuu si deg dega inuu nagu soo gaadhayo. Waxaan u baahanno, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday laydh tahay, hadday tahay la kornaayay, wax walba si deg dega inay nagu soo gaadhaysa annagoon baahi aanan baahida annaga aanan dareemin yaan aaminaynaa, aaminsannahay.
Laamigu wuxuu keenay faa'iido badan. Waagii hore magaaladu waddooyin way lahayd, afar waddo way lahayd magaaladu, laakiin benefit badan oo shacabka wax u taro